Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Oo maalnimo Talaadaha, bisha Februarina waa 25 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maayirka magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaan eegi doonaa xaaladiisa caafimaad oo maalmihii ugu dambeeyey laga deerinayay iyo weliba sida haatan ay tahay xaaladiisa caafimaad, iyadoo magaalada Ceergaabo uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland iyo taliyihii ciidanka militariga iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan, islamarkaana howlo halkaasi u jooga. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba la wado dhaqaaqyo kala duwan oo la doonayo in lagu carqaladeeyo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku joogo gobolkaasi Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceergaabo. Haddaba cidda wadda markaasi carqaladeyntaasi ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya, dagaalama shaqo ah ayaa ka socda markaasi gobolka Shabeellada Hoose ilaa iyo markaasi Hiiraan, oo la tilmaamay in xalay ay kooxihii argixisada ahaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen ciidamo gurmada oo ka tegay dhanka Galmudug islamarkaana deegaankaasi aaday. Ayaa waxaa la tilmaamay inay weerar ku qaadeen xalay kooxihii argixisada ahaa. Weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen xero ciidan oo ay degeen. Khasaaraha ka dhashay ayaan eegi doonaa iyo weliba waxaa halkaasi ka dhacay. Dagaalo aada la yaab u leh, aadna markaasi u adag ayaa halkaasi ka socda, waana la isku baaba-ay ayaa leeyahay. Markaasi waa la isku madhay isbuuc markaasi ama toddobaad dhan ayuu markaa dagaal uu socdaa, oo maalin walba ay markaasi dhimanayaan boqolaal qof. Guud ahaanna weli dagaalku ma uusan istaagin. Waxay u muuqataa kooxihii argixisada ahaa inay ku dagaalamayaan deegaanadaasi oo ay rabaan inay markaasi gacanta ku seexiyaan dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqana. Aad ayay markaasi isku difaacayaan ayna uga gacan sarreeyaan kooxahaasi khawaarijta ah. Waxaa dhinaca kale wararka dhanka Itoobiya naga soo gaadhaya ka mid ah dowladda Eritrea waxa ay ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay xuduudka ay la leedahay wadanka Itoobiya, halka Itoobiyana ay markaasi iyaduna ciidamo fara badan geysay xuduudka wadankaasi Eritrea. Xaaladdu markaasi waxay taagan tahay guud ahaan meeshii ugu xumayd, iyadoo la leeyahay labada wadan weli unbayna markaasi xabaddu afka ka bixin, oo aad ayay markaa xilligan ay u muuqataa in xaaladoodu ay meel halisa u mariso, iyadoo la leeyahay xaaladda gobolka waabay kasii dartay oo guud ahaan markaasi xitaa igadii la sheegi jiray meesha ayay ka baxday, oo xaaladeedu waa guud ahaanba waxay u muuqataa inay burbur qarka u saaran tahay. Labada wadan ee Itoobiya iyo Eritreana maaha markii ugu horreysay ay dagaalamayaan. Xaaladoodu waa mid markaasi muddo dheer soo taagnayd, balse haatan waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku ka xooganaan karaya kii hore ee dhex mari jiray labada wadan, haatanna ay noqon doonto in deegaano iyo magaalooyin waaweyn la iska qabsado. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland, taliyihii ciidanka militariga ee Somaliland. Howl ballaaran ayay halkaasi ka wadaan, hawshaasi oo ah markaasi in laga dhaadhiciyo markaa dadka reer Ceergaabo iyo guud ahaan markaasi dadka deegaanadaasiba in haatan wixii ka dambeeya ciidamada militariga oo keliya markaasi ay jiri doonaan, islamarkaana cid kale oo qoryo wadata oo halkaasi joogaysa inaana jirin. Ciidamadana la qaramayn doono oo ciidanka madaniga markaasi lagu dari doono ciidamada militariga, cid walba oo qori haysatana la qori doono markaasi ciidamada. Haddaba dhinaca kale waxaa jira markaasi guud ahaanba maleeshiyaad iyagu marar kala duwan soo weeraray deegaanadaasi oo dhinaca Ceergaabo, dhinaca markaasi Laascaanood iyo Badhan iyo xaggaasi markaa ka imaada, oo iyagu la tilmaamay inay halkaasi rabaan inay guud ahaanba carqaladeeyaan wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Inkasta oo aanay isku dhoweyn, haddana deegaan lagu magacaabo Dibqarax ayay ciidamada militariga Somaliland ku sugan yihiin iyo ciidanka madaniga ah. Waxaana la doonayaa in guud ahaan la kala shaki geliyo labada ciidan ee haatan ciidanka la qarameynayo iyo ciidamada militariga Somaliland, balse arrinkaasi waa uu soo dhammaaday ayaa laleeyahay, oo haatan ciidamada madaniga ah iyaga ayaa markaasi aada u jecel inay ciidamada markaasi militariga ka mid noqdaan, laguna daro guud ahaan ciidamada la casriyeynayo ee loo sameynayo lambarada, ee loo sameynayo markaasi habka ku qaadanaya lacagahooda qaabka dijitaalka ah. Qaabkii hore waa laga soo tegay ee markaasi lacagaha boorsooyinka lagu qaadi jiray. Haatan waxaa laleeyahay xaaladdu way isbedeleysaa oo nin walba markaasi akoon ayaa loo furay, akoonkiisa ayayna ugu dhacaysaa markaasi lacagtiisa waqtigii markaasi loogu talagalay oo cayiman. Guud ahaana markaasi lacagtiina waa loo kordhiyey. Marka waxay u baahan yihiin oo kale oo xilligan uu halkaasi u joogayaa ma jiro, mar haddii xuquuqdiisina la siinayo, xitaa markaasi uu helayo mustaqbalka markaasi lacago loogu talagalay in marka uu shaqada ka fadhiisto ama markaasi uu shaqada howlgab kalena markaasi uu gaadho in la siin doono lacago dheeraada. Haddii uu markaasi ku dhinto howlgalladaasi kala duwanna, ay ilmihiisu markaasi heli doonaan nolol fiican Oo ay dowladdu kafaalo qaadayso, mushaarkiisina ay si toosa u qaadanayaan. Isagoo markaasi waxaasoo dhan helaya, markaa guud ahaan waxaa laleeyahay wax uu meel cidla u taagnaadaa ma jirto. Ciidamada la qarameynaya markaas xilligan iyagu ayba u kala ordayaan, balse waxaa la tilmaamay in guud ahaan ay rabaan kooxaha markaasi maleeshiyaadka doonaya inay weerarada markaas soo qaadaan deegaanadaas in ay soo weeraraan, in ciidamadan intaan la isku habaynin ee hawshaasi ayna dhammaanin in guud ahaanba weerar lasoo qaado oo dagaalo ay dhacaan, iyadoo Somaliland loo ballan qaaday xitaa saanad ciidan in la siin doono ciidamadani marka hawshooda la dhameeyo oo guud ahaan lasoo afjaro markaasi ciidamadan isbarbar socda iyo howlaha markaasi kala socda. Marka hal dhinac la isugu soo aadiyo, ciidamaduna ay noqdaan markaasi ciidamo la ogyahay cidda markaasi loogu hagaajinayo waxooda, taliyayaashooda iyo howlahooda o dhan markaasi la wada fadhiisiiyo, ayaa la tilmaamay in ciidamada loo sameyn doono markaasi saanad ciidan oo cusub, iyo sidoo kale guud ahaan howlo badan ayaa ciidamada lagu sameyn doonaa oo dib casriyeen ah. Dhinaca kale, maayarkii magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo markaasi maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa xaaladiisa caafimaad markaasi guud ahaan weli ku jira cisbitaal ku yaala magaaladaasi Hargeysa. Xaaladda caafimaad ee markaa maayarka ayaa la tilmaamay inay haatan u muuqato inay kasoo reynayso, balse xaaladiisa caafimaad weli markaasi ma wanaagsanaanin. Cisbitaalka ayuuna ku jira markaasi maayarku, iyadoo ay markaasi la filayay in wafdiga madaxweyne ku-xigeenka uu raaci doono ayaa uu halkaasi tegi kari waayey. Xaaladiisa caafimaad oo aada u liidatay markaasi darteed ayuuna markaa ugu sii sugnaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maayarka waxaa loo rajeynayaa inuu guud ahaanba uu kasoo kabsado xanuunkaasi, islamarkaana uu dib markaasi magaaladiisii Ceergaabo uu dib ugu noqdo. Waa mid kamid a maayarada markaasi ugu waqtiga dheer ee jooga markaasi xilalka magaalooyinka Somaliland. Magaalada Ceergaabona muddo dheer ayuu kasoo shaqeynayay, wax badanna waa uu kasoo qabtay. Guud ahaan dadweynaha reer Ceergaabana waa ay u bogeen, maadaama waqti dheer markaasi ay haystaan maayarkaasi. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka koonfurta Soomaaliya waxay sheegayaan in dagaalama shaqo ah ay ka socdaan markaasi deegaanada Hirshabelle. Deegaanada Hirshabelle waa Hiiraan iyo Shabeellooyinka. Markaasi maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaalama shaqo ah, aadna markaasi loogu dhammaaday. Kooxihii argagixisada ahaa iyo dadkii deegaanka iyo ciidamada markaasi dowladda ayaa isku baaba'ay. Dagaal markaasi waxa uu socday 48 saacadood oo xidhiidh ah. Dagaal kalena waxa uu socday 2 maalmood oo markaasi xidhiidh ah. Dagaal habeen iyo maalin buu socday, oo isagu waxa uu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa, isla markaana gaadiidkii ugu badnaa looga gubay kooxaha markaasi argagixisada ah. Waxay awood lahaayeen markaasi laga soo bilaabo Jilib ilaa iyo markaasi halkaa waxaa la tilmaamay kooxihii inay halkaasi soo dhoobeen oo guud ahaanba ay cid ka hadhay ayna jirin markaasi kooxdaasi. Haatan waxaa looga faa'iideysan kari lahaa in dagaalo lagu qaado markaasi deegaanada Jubbaland iyo xaggaasi markaa in dagaalo lagaga qaado, si ay u yaraato markaasi awoodan ay xaggan soo saareen, oo deegaano ayaa laga qabsan lahaa ayaa leeyahay. Markaasi wax Jilib ku hadhay iyo wax markaasi Bu'aale ku hadhay iyo wax magaalooyinka ay haysteen ku hadhay markaasi ma jiro ayaa leeyahay. Dhammaan ciidamadoodu waxay keeneen guud ahaanba Shabeellooyinka iyo Hiiraan, maadaama xaggaasi wax dagaal oo kaga socda uuna jirin, aag sayfan ay ku jiraan. Guud ahaan markaasi xaggan ayay isugu wada keeneen ciidamadoodii oo dhan. Balse waxaa lagu baaqayay markaasi maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamada halkaasi kaga suganba, inay dagaalo qaadaan si guud ahaan kooxdan dagaalka halkan xoogga ay soo saartay iyo magaalooyinkan ay markaasi xilligan ay awoodda badan soo saartay in guud ahaan markaasi lakala qaybiyo oo weerar halkaasi lagaga qaado, si gurmadkoodu markaasi uu u yaraado. Cidda u gurmanaysaana way yar tahay oo waa markaasi dadkoodu way kooban yihiin, taasoo markaa fursad weyn u siin karaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qabsato magaalooyin guud ahaan markaasi kooxahan ay muddo dheer gacantooda ku jiray, magaalooyin waaweyn ah oo ay ka mid tahay xaruntii maamulka Jubbaland ee magaalada Bu'aale iyo sidoo kale Badhaadhe iyo magaalooyin badan oo ay markaasi haystaan. Xitaa Jilib lafteeda markaasi waa laga qabsan karayaa. Dhinaca kale, waxaa wararku ay tilmaamayaan in ciidamo kasoo kici timay deegaanka Wisil ay markaasi saldhig ka samaysteen agagaarka degmada Buulo Burde, halkaasina markaa ay kooxihii argixisada saaka ama ay dhahdeen markaasi xalay saqdii dhexe ay weerar xoogan ku qaadeen guud ahaan fadhiisinkii ay ciidamadaasi samaysteen, iyadoo dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay. Qaraxyo ay iska soo horumariyeen sida markaasi caadada u ahayd, waxaana halkaasi ka dhacay markaasi dhimasho iyo dhaawac aada u tiro badan, iyadoo guud ahaan kooxihii weerarka soo qaadina la iska caabiyey. Dadkaasi waa dad markaasi bir ah oo xilligan kooxihii argixisadaha Cashar weyn u dhigay, balse waxay u muuqdaan in dagaalkaasi markaa lagu fiirsanayo oo aanan guud ahaanba sidii ay ahayd dowlad ahaan iyo sidoo kale guud ahaan markaasi maamulada jiraba inaanan loola dagaalamayn. Waxay ahayd hadda in Koonfur Galbeed dagaal ay bilowdo, Jubbalandna dagaal ay bilowdo markaasi, oo kooxahani guud ahaan hal mar lagu wada bilaabo dagaalada, si guud ahaanba ay u waayaan cid markaasi isku dhaqaaqda iyo cid isku gurmata loo waayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.